Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta awal ila joogtay iyo asxaabta kale oo igu cusub, dhammaantiina kusoo dhawaada meeshaan. Waxaan soo geliyaa mar walba cuntooyinka caruurta oo kala gedisan. Haddii aa igu cusub tahay, kusoo dhawo channelka, subscribe saar oo gambaleelka furo, like garey muuqaalka, sii share garey, wixii fikradaadana nala soo wadaag. Hadduu Rabbi idmo, awladaa nala joogtana like-ta iyo share-ta noogu qabo. Intaas kadib, maanta waxaan ku wadaa waxyaaba aad ka heli doontid, caruurtaadan aada u anfici doono. Ilmaha ma yihiin cunto bilow ama 6 bilood ma ku jiraan? Jawaabta ha ahadee. Cuntooyinkan si gaar ah aday kuu quseeyaan, sababtoo ah markasto waxaan arkaa hooyooyin baahi gooniya qabo. Cuntadan ugu horeyso waxaa loogu talagalay ilmaha jira 8 bilood ilaa sanad. Aada uga faa-iideyso, si fiicanna dhegahaaga iigu soo dhowey. Saddex shay keliya ayaa u baahan tahay, waa broccoli iyo karooto iyo basta macaroni. Broccoliga iyo karootada waxyaaba badan oo waxaa ku jiro jirka ilmaha aada u anfacayo, aadna ay uga heli karaan firfircooni badan. Labadaas ayaa isku soo karinaya, wax yaro saliid ah iyo biyo ayaa kusoo karinaya. Marka ay gursadaan kabacdi waad shiiday, suuga camal ayaad ka dhigay. Basta makaroonigii aad soo jilcisay ayaa ku dareysaa, waad isku dhex walaaqay, cunugaagii sidaas ayaad ku siineedaa. Cuntada halkaas nooga baxday waa ilmaha jiro 8 bilood cuntadooda. Aad bayna u fududahay, waxyaabo badanna way ka heli doonaan oo caafimaad. Waxaan gudagelaynaa qeybtii labaad oo ilmaha 6da bilood jiro cuntadooda, aadna u fiican, cunugaagana miisaan fiican kuugu yeeleyso. Cuntadii loo samey lahaa saddex shay keliya ayaa ayadan u baahan tahay, waa karooto, bariis iyo caano. Waxaa isku soo karineedaa bariiska iyo karootada, si fiican ayaad u dhaqay, aad u nadiifinay, kabacdina dabka ayaad biyo la saareedaa. Kadibna markii ay ku bislaadaan karootadii iyo bariiskii ayaa waxaa soo qaadanaya caanaha markaas aad isticmaashid. Intaas ayaad isugu shiidaysaa blenderka ama mashiinka gacanta ah. Intaas markaa isku shiidid, si wacan ayaad cunugaaga u siinaysaa. Waxaan gudagelaynaa tii ugu dambeysay oo ahayd qadada. Quraac iyo qado ayay noqonaysaa, ma fahamtay? Midaan xitaa casho waa ka dhigi kartaa. Waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, cunugaagana wax badan ayuu ka heli doonaa. Aad bay u fududahay. Waxaa u baahan tahay qamadi, waxaa kale aa u baahan tahay karooto. Nafaqadana ayadana aad bay ku anficaysaa. Waan hayaa, aada oo weyna ilmaha ugu fiican tahay. Ilsoo xiriir, lambarkeyga wuxuu saaran yahay YouTube-ka ayuu saaran yahay, mafahamtin? Profile-ku saaran yahay, ka fiiriya. Intaas ayaa isku karinaysaa. Markaa isku karisid oo si fiican ay isku dhex galaan, waana in biyo fiican aa ku shubtid, laana qamadiga xooga wuu adag yahay, midka dalkana ka dhigo. Biyo fiican aa ku shubee, waa karineedaa. Karootadana ayadana huuris ahaan dusha uga saaro. Geedka sirka, shabaqa sirka ayaa biyihii oo karkaraayo oo ku jiro qamadigi ayaa dusha ka saaray digsiga. Kabacdi waa ku daboole, huurkaas ayaa ku bislaanay. Intaas markay isku bislaadaan ayaa blenderka soo qaaday. Kabacdi waxaa ku shubanaysaa, hadduu Ilaah yiraahdo, qamadigii iyo karootadii aad soo karisay. Waxaa kale aa ku darsaneedaa nafaqadii aad haysatay, ma fahamtay? Aa ku daree. Kabacdina caano ayaa ku darsan kartaa ama biyo kulul, wixii markaa kuu sahlan. Intaas ayaa isku shiiday si wacan. Markaa isugu shiidid ee si fiican isku dhex galaan ayaa waxaa sameyneydaa cunugaaga ayaad siineedaa. Quraac qada ahaan waa uga dhigi kartaa, casho ahaana waa uga dhigi kartaa. Mar walba ilmaha waxyaabahan oo kale miisaankooda si deg deg ah ayuu kusoo celiyaa. Waana waxyaabo aad very simple ah, aaday u fiican yihiin. Isku daya, sameeya, caruurtana u sameeya. Markasto waxyaabahan oo kale waa muhiim hooyooyinka in ay sameeyaan. Waxaan soo marnay quraac ama qado ama casho aad u adeegsan kartid caruurta jiro 8 bilood. Weliba qado ahaan ayay aada ugu fiican tahay. Saddexda shaay hore aan soo marnay, waxaa noogu xigay quraac iyo qado aan ugu talagalay caruurta jiro 6 bilood ilaa sanad inta u dhexeedo. Aada oo weyn ayaan rajeynayaa inaa uga faaideysateen muuqaalkan, waxweynna uu nii taray. Hooyooyinka markasta jecel in caruurtooda ay naaxiyaan, caruurtooda miisaan fiican ay u yeeshaan.
Caruurtooda lafahooda, miisaankooda, dhan walba ay uga dhismaan. Cuntooyinka noocaan oo kale ah caruurta kula dadaala si wax badan, fiber badan, nafaqooyin badan ay uga helaan. Muhiimada waa in cunugaaga si qurux badan kuugu koro ee muhiimada ma ahan wax aad qarash badan ka bixisay, faa-iidana aan kuu lahayn. Waxaan kuleeyahay uga faaideyso caruurtaada adigoo siinayo waxyaabahan oo aadka u wanaagsan, kabacdina caanahooda iyo cabitaankooda ku qabanayo, kadibna intaa u qubaysid aad jiifinaysid. Aad baa insha Allah isbedel rasmi ah aa uga dareemi doonta caruurtaada. Muuqaalka aad baa saakan igu soo gaabiyey. Waxaan rajeynayaa inaad ka faaideysateen. Meel sare gaarsiiya muuqaalkiisa haddaan ka helo viewska muuqaalka oo yacni aan soo geliyey views fiican hadduu helo, insha Allah muuqaalada waxaan rajeynayaa sidaanoo kale in aan 5 5 daqiiqo iyo 6 daqiiqo inta udhexeyso aan kasoo dhigo, ma fahamteen? Laakiin views fiican siiya hadduu Rabbi idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.